Oo ay ka hadashay, maxaan ka ogahay? Maxaan kaloo aan ogahay oo aysan weli ayada dhihin? Maxaan kaloo hadda maanta, hadda intaana liveka soo gelin ka hor, intaana hadda liveka soo gelin ka hor, video soo sameeyey oo aniga iga hadlaayo. Sidoo kale waxaa arkay gabadha walaashay oo ayada oo dee asaga uu qabo oo masajo ay Amiiro ku wada hadleen oo aniga la iga hadlaayo ee tusayso dadka ay leedahay xitaa hadda ka hor sidaanay tiri. Waxaas dhan ani ima quseeyaan. Right fucking now, xoolaa maqan, walaalayaal, xoolo baa maqan, xoolo gabar maskiina oo walaasheen ay leedahaa maqan. Sundus ayaan le wax ay leedahaa maqan. Topicga hadda waa midkaas. Sababta ka dambayso inuu hadba qof soo diro oo live soo galo wax kale ma ahan, waxaa la rabaa cajaladan in la jeediyo oo asaga dhanba la hilmaamo. Sababta uu hadda aniga iisoo hadal qaaday, sababta uu hadda aniga TikTokiisa iisoo dhigay, wax kale ma aha, waxaa la rabaa kiiska gabadha masaakiinta ah in la damiyo. Teeda kale, dadku markay isku fiican yihiin ama isku wanaagsan yihiin ama ay dee isla macaamuloodaan, ay si fiican isku, yani dad dee wax isku darsada markay yihiin, wax waa la isku dhiiban karaa, ceeb ma ahan. Waxaa arkaya dad badan oo ku andacoonayo gabadha shalay maxay ugu dhiibtay akoomadeeda dadkaas. Walaalayaal, haddii la isku wanaagsan yahay maanta, wax waa la isku dhiiban karaa, wax ceeb ahna ma lahan. Hadda right fucking now gabadha xoolaha ka maqan, midaan aan ka wada hadalna. Marka maalin waxaa dhacday, hadaayo kolley inaan sheegtay in kale ma aqaan, aniga waa jiifay, mar dambaa soo kacay, liveka dabayaaqadiisaan kusoo gaaray, waa dhegaystay, wax badan oo saasana kama fahmin, waa iska seexday. Hadda dhaweed aan soo kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaa horto gabadhan gumaysi qof bini aadana kii ugu dambeeyu ku haya, yacni inuu kontaroolo, inuu like face, okay, muuqaalada ee ayada YouTube-ka ay soo dhigato, ayadoo aanan YouTube-ka soo dhigan, inuu qasab wuxuu kusoo dhiganaya TikTok, Facebook pagekiisa. Waxyaabahaasoo idil waa wax iska daruuri ah, wax laga hadlana ma ahan. Kasoo gudub. Hadda right now gabadha xoolaheeda wuxuu u gacangeliyey nin kale. Xoolo adiga aan adi ii dhiibatay oo haddaan isdagaalna ama haddaan isdagaalin ama haddaan muranno ama haddaanan murmin lagaaga baahnaa inaa gabadhan sida ay tahay ugu soo celisid, maxaa keeni kara inaa qof kale oo meeshaan aanan ku jirin oo afaarahan aysan qusaynin aa u gacan gelisid? Waa munaafaqnimo, waa xaasidnimo, waa yuhuudnimo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta ceebihiisa iyo wixiisa oo aan faagfaagayno weli ma aaminsana. Waa axmaq aan laga axmaqsanayn. Qofka bini aadamka wuxuu kala dagaalaya lafaha, guduhu kala dagaalamaya, guduhu kala dagaalamaya. Ninkan maxaa maanta dhici lahaa ninka ani ila dagaalaya hadduu yahay nin Soomaali ah oo ani walaalkay ah hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Ninkaa maanta intaanoo dhibaato ah dadka u geysanayo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah, fiiriya, nin Soomaali ah oo dee Soomaalinimada waxay tahay waa la yaqaanaa, soo maaha? Kan ku dilaayo qoriga wata xataa markuu ku dilaayo hadduu Soomaali yahay oo og tahay, xanuun fara badan oo kuga haysa mala haddaa adduunya aakhira midkaa rabta aadid. Laakiin ninkan waa nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahayna kugu dhaaranaya, wuxuu leeyahay dhaqanka Xuutiyiintuu leeyahay. Yacni waa dadka from Yemen ah, Yemen uu kasoo jeedaa. Inta badan ma dhaho Yemenaan kasoo jeedaa iyo waxyaabahaas. Gabar ay wax isku yihiin oo hataa haddartaa Malaysia joogto, maanta waxay iigu hanjabtay, mataqaana, waxay iigu hanjabtay: "Zakiyow, haddaa haddaba Yemen ha isku caayin, Yemen waxba ha ka sheegin, adiga ninka ku soco ama ninka adiga iska celi. Yemen maxaa meesha keenay?" Aa ugu qora. Marka waxay igu soo jawaabtay: "Haddii kale aniga adi waay." Micnaha Yemen haddaa caysid, aniga adi waay, aniga adiga isdagaalena oo kale. Yemen ha ku soconin, Yemen ha caayin, Zakiyo, dadka Yemen ka soo jeedo waxba ha ka sheegin. Sababta waxaa waaye, yacni Yemen Zakiyo anaa kasoo jeedo, asagana wuu kasoo jeeda, waana walaalkay asagaa ah. Wallaahi Ilaahi maa kula og aa u qora. Marka gabadhaa waa gabar ee asaga wax isku yihiin. Calaa ay xaal, intaas kasoo gudub. Gabadhaa Sundus ayaa la ah, xoolaheediyaa maqan. Walaalayaal, kor iyo hoos arrintaa waa naadinaynaa, xoolaheediyaa maqan. Maanta laba mare live soo gashay. Maxaa keenaya gabadha maskiinta inuu intaas saas uga inkaar galabsado? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya gabadha maskiinta ah inuu mar walba saas uga hoysiiyo? Waxaa jira cadeymo fara badan oo gabadha la soo hadlayo uu leeyahay, si aad u hesho, si aad xoolahaaga u hesho, naayaa, si aad xoolahaaga u hesho, soo hadal. Waxaad tidhaahdaa Saxaaf waa nin fiican, waxba ma xadin, waxba ma dhicin, waxba ma samaynin, waa nin nadiif ah, soo dheh.
Uu leeyahay micnaha way idin soo gaari doonaan hadhow, kolley live uu soo geli doono Jabra, waa ku arki doontaan, way idin soo gaarayaan. Ninkan waa nin munaafiq.